Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in uu diyaarinayo qorshayaal culus oo lagu macneeyey aargoosi oo ka dhana siyaasiyiintii hore qaarkood oo xilal soo qabtay oo kuwa xilal iminka haya, saraakiisha ciidamada iyo weliba warbaahinta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa gudaha waddanka Maraykanka inay ka dhalisay walaac weyn oo loo arko Trump nin ciil qaba oo doonaya inuusan cidna cafin, waa ciddii maalin xitaa ay isfiiriyaan, ciddii wax ka sheegtay, ciddii ka hor timid. Waxaana laleeyahay aargoosigan halis ayuu keeni karaa. Arrimahaasi waxaa u sahlaya ayaa laleeyahay oo baalal uu ku doono noqon kara qaybaha kala duwan ee dadka uu magacaabay, gaar ahaan xeeralyaha guud oo isaga laftigiisa la sheegayo inuu yahay nin u heelan, dhagahana u furan Trump wax walba oo uu sheegayo ama uu soo jeediyo. Dadka isha lagu haya waxaa ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka Maraykanka qaarkood iyo kuwa xilka iminka haya oo laleeyahay qaabkii looga soo baxay waddanka Afghanistan 2021-kii ma ahayn mid habboon sida Trump uu aaminsan yahay, oo wuxuu leeyahay bahdil ayay ku ahayd qarankan weyn ee Maraykanka sida uu aaminsan yahay. Arrimahaas iyo walaaca jira ayaan xubintan ku soo qaadanaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadka arrimahan warbaahinta Maraykanku ay ka qortay soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, Trump waxaa laleeyahay nin beynaad sita ayuu u muuqdaa oo ciil qaba. Bal arrinkaasi inooga warran.
Dadka u dhuunta duleela arrimaha Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin madaxweynaha la doortay Donald Trump in uu ku soo noqonayo awoodda, isagoo ay maskaxdiisa ka buuxdo aargoosasho ka dhan ah hay-adaha ee loo tirinayo in ay asaga wax ka bi'iyeen iyo dhinacyada ay hore isugu dhaceen xilligii uu hayay xukunka. Waxaana la sheegayaa inay qaybahaasi ka mid yihiin hay-adaha waaweyn ee warbaahinta, wasaaradda cadaaladda iyo hogaamiyaal fara badan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo militariga. Bayaano fara badan oo ka soo baxaya dhanka Trump ayaa waxa ay tilmaamayaan inuu ku tala jiro inuu dhinacyadaas oo dhan si fiican oola xisaabtamo. Trump ayaa waxaa soo gaaray baa laleeyahay in uu helay codadkii ugu badnaa ebed ee uu helo madaxweyne door labaad u tartamaya, 74 milyan oo ah codadkii ugu badnaa markii ugu horreysay. Marka laga gudbo inuu codadkaas ku darsaday codadkii 50-ka degmo, 50-ka gobol oo Maraykanka ka kooban yahay iyo magaalada Washington. Waxaa sidoo kale leeyahay xisbigiisa ayaa ku guuleystay Labada aqal, aqalka Koongareeska iyo aqalka sare. Taana waxaa u weheliya in uu yahay madaxweyne meel marin kara go'aamada uu qaadanayo. Trump wax uu ka baqayo lama arko markay Koongareeska timaado. Wax allaale iyo wixii uu damco xilligan uu xilka hayo waa u meel marayaan. Waxaana howshiisa ay bilaabanaysaa January 20-keeda, gaar ahaan marka xisbiga Dimuqraadiga uu si weyn u helay labadii aqalba. Trump ayaa hadda waxaa muuqata in xataa nidaamkii cadaaladda ee maxkamadda sare ay u janjeeraan xaggiisa. Waxaana arrintaa mahaddeeda leh in xilligii hore uu xukunka hayay uu saddex xaakim asaga uu magacaabay. Waxaana muuqata ninka muddada dheer ka shaqaynayey Aqalka Cad, abaanduulahana ahaa oo shaqada ka fadhiisto, Generaal John Kelly la yidhaahdo, ayaa wargeyska The Times waxa uu u sheegay intii ololaha doorashada uu Trump ku jiray in Trump lagu tilmaamayay inuu yahay nin faashista. Dhowr goor ayaa laisku dayey in maamulkii Trump saraakiishii ka tirsanaa in lagu tilmaamo in ay yihiin kuwo doorka labaad uu hadda soo noqonaya ka khatar badnaan doona markii hore.
Waa gartay, waayahay. Marka cabsida marka, Maxamed, ma waxaa jira dad ay si gaar ah u qusayso oo laleeyahay ninkan waxaa laga yaabaa in uu xukun dacwad ku soo oogo? Bal inooga waran hanjabaadahan dacwad ku oogista ee uu soo wado.
Trump dhowr goor ayuu ku celceliyey in uu dadka ay ishayaan uu dabageli doono. Waxa uu ku tilmaamay dadka siyaasaddiisa cadowga ku ah ee nidaamka ku dhex jira, wuxuuna sarbeebay inay suuragal tahay in uu xataa militariga Maraykanka u isticmaalo haddii kacdoon lagu sameeyo waddanka gudihiisa. Trump iyo taageerayaashiisa ayaa muddo dheer waxay ku celcelinayeen oo ku doodayeen dembiyadii baaritaanka lagu sameynayey ee ka dhanka ahaa Trump sanadadii lasoo dhaafo oo dhan inay ahaayeen kuwo dano siyaasadeed laga lahaa. Nidaamka cadaaladda iyo ciidamada dambi baarista ee gudaha ee FBI da loo yaqaano saraakiishooda way istaahilaan in la maxkamadeeyo, sababtoo ah nidaamkii cadaaladda ayay siyaasadeeyeen. Khabiirada xagga qaanuunka ayaa waxay sheegayaan Trump ninka uu xushay inuu ka dhigto xeeralyaha guud, Matt Gaetz, ayaa waxa ay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay in nidaamka cadaaladda si xoog leh uu Trump gacanta ugu qabanayo, cadowgiisana uu maxkamadeynayo. Sida laga soo xiganayo warbixin faahfaahsan oo mid ka mid a telefishinada Maraykanka ay sii daayeen, mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiintii hore ee FBI-da ayaa waxa ay bilaabeen hadda inay qareenno la hadlaan, ayagoo filaya in baaritaan lagu sameeyo dacwadeed, Trump maamulkiisana uu ka daba shaqeeyo. Gaetz oo xeelalayaha guuda uu Trump magacaabayo ama magacaabay ayaa hore u codsaday in jagada xeelalayaha guud oo dhan meesha laga saaro, hay-adda FBI-dana in la kala diro haddii ay joojin waayaan baaritaanka ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku wadaan madaxweyne Trump.
Waa gartay. Ninkan xeerarya hadda loo magacaabay oo Gaetz la yiraahdo, inkastoo asaga laftigiisa hadda ka hor fadeexada ku soo baxeen, maxay tahay walaaca sida gaarka looga qabo oo intaasi dhaafsiisan?
Saraakiil badan ayaa waxay ka cabsanayaan in xeeralyaha guud ee cusub markii uu xafiiska la wareego Inuu cadaadis ku saari doono xeer ilaaliyaasha inay dacwada ka soo gudbiyaan cadowgii uu lahaan jiray Trump oo dhan, maadaama xisbiga Jamhuuriga uu aqlabiyad ku haysto labada aqal ee Koongareeska, cid hor istaagi doonta ma jirto. Baaritaanada ee baarlamaanka uu sameynayana, madaxdii hore lagu sameynayana waa suuragal. Warbixintu waxay kaloo hoosta ka xariiqday in xeeryaha guud Gaetz laftirkiisa in fadeexado ay ku soo baxeen baaritaan lagu waday. Hadda waxaa la fahamsan yahay in wax allaale iyo waxa uu yahay in uu ku helay xiriirka uu Trump laleeyahay. Trumpna weeye cidda difaaci karta Gaetz, awoodna u leh inay cafiso. Trump waxa uu aaminsan yahay Gaetz inuu sameynayo wax walba iyo wixii uu u tilmaamo. Wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha FBI-da ayaa waxay sheegayaan baaritaanada lagu sameynayey in lasoo golo joojiyo Trump, dacwado badan isagoo lagu keenayo inay ahaayeen kuwo si wanaagsan loo baaray. Waxaana muuqata Trump in mar horeba ay maxkamad ay xeerbeegti joogto ay dembi ku heshay magaalada New York, maadaama uu wax isdabamarin sameeyey la xiriirta xagga dhaqaalaha ololihii doorashada ee 2016-kii. Taa waxaa dheer baa la yiri in lagu soo oogay dembiyo la xiriira in dukumentiyo uu ka qaatay dowladda iyo doorkii uu ku lahaa January 6-deedii 2021-ka kacdoonkii iyo mudaaharaadkii lagu sameeyey Aqalka Cad, iyo in uu farageliyey in uu bedelo natiijadii doorashooyinka ee gobolka Georgia 2020-kii doorashadii dhacday. Waa dacwooyin aada u culculus wey.
Waaya, dhankaas waa dhanka walaaca jira, laakiin waxaa laleeyahay siyaasiyiinta keliya ma ahana cidda wadnaha farta ku haysa, xitaa ciidanka iyo saraakiisha ayaa welwelsan. Dhankaas bal inooga waran.
Warbixintan warbaahinta Maraykanka qaar kamid ay sii daysay ayaa xilliga kala guurka ee Trump ay tiimkiisa ku jiraan ama kooxda la shaqeynaysa ay ku jiraan ayaa hadda waxaa lasoo gudbinayaa liis saraakiil sarsare oo ciidanka militariga ka tirsan, kuwa hadda weli shaqeynaya iyo kuwa hore ciidanka uga tirsanaan jiray, oo si toosa lug ugu lahaa in Afghanistan laga soo baxo, dagaalkii Afghanistan laga soo baxo. Iyo waxaa laga baarandegayaa in maxkamada la hor keeno militariga xaggiisa ah dadkii lugta ku lahaa sida qorshaha Maraykanka ay Afghanistan uga soo baxaysa u fashilmay. Trump ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey soo bixitaanka Maraykanka ciidankiisu kala soo baxay Afghanistan inay ahayd mid wejigabax iyo ku keentay sumcad xumo ka dhana Maraykanka, waxayna ahayd maalintii ugu foosha xumayd ee taariikhda Maraykanka lasoo gudboonaatay. Sida warbixinadan laga sii daayay qaar kamid a warbaahinta Maraykanka lagu sheegay, Trump ayaa waxa uu doonayaa in Congresska, maadaama uu aqlabiyad ku leeyahay, uu sameeyo guddi baaritaan ku sameeya 2021-kii siyaabihii ciidanka Maraykanka ay uga soo baxeen Afghanistan, in lasoo ururiyo macluumaad yaa ku lahaa go-aan qaadashada, yaa meel mariyey, hogaamiyaashii militariga ee go-aankaasi qaatay ayaa waxaa lagu soo oogayaa khayaano qaran. Nin la yidhahdo Pete Hegseth oo buug qoray la yidhaahdo Dagaalkii ay galeen Geesiyaasha ayaa loo magacaabay xogayaha gaashaandhigga, wuxuuna qoray madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka waxa uu u baahan yahay inuu isbeddel weyn ku sameeyo hoggaanka sare ee wasaaradda gaashaandhigga, diyaariyana sidii lagu difaaci lahaa waddanka Maraykanka iyo qaranka Maraykanka, sidii looga adkaan lahaa cadowga Maraykanka. Dad badan ayaa mar horeba laga eriyey meesha. Dabcan masiibo xoog leh ayaa ahayd Afghanistan waxa ka dhacay haddii tusaale ahaan loo qaato, waana caddahay. Hegseth ayaa waxa uu ku baaqayaa Sida ciidanka Maraykanku ay ku soo baxeen inay wejigabax ku ahayd waddanka Maraykanka. Wuxuuna sheegayaa taliyaashii wasaaradda gaashaandhigga oo aanan lala xisaabtamin iyo magaalada Kabul airportkeeda 13 askar Maraykan oo lagu dilay iyo duqeyn ay Maraykanka uga jawaabaysa arrintaas oo ay magaalada Kabul ku qaadhay ayaa waxaa la aaminsan yahay halkii laga rabay in lagu dilo nin ka tirsan ururka Daacish in beddelkeedii la dilay 10 qof oo ay ku jiraan 7 caruura oo reer Afghanistan ah. Baaritaankan la sameynaya ee madaxa bannaan ayaa waxaa ka shaqeynaya in baare guud ah oo loo xilsaarayo sidii Afghanistan dib loogu dhisi lahaa 2022-ka ayaa waxa uu ku eedeynayaa Madaxweyne Trump iyo Joe Biden maamuladooda in sida aan habaysnayn laga soo baxay waddanka Afghanistan sanadkii 2021-ka. Ninkaana waxaa laga yaabaa hadaladiisa in markhaati loo isticmaalo.
Waa garta. Waaya, ugu dambeyntii warbaahinta waxaa leeyahay, gaar ahaan warbaahinta waaweyn, Trump iskuma fiicnayn. Maraykankan wuxuu sheegtaa dimuqraadiyad. Maxay tahay marka welwelka warbaahinta haysta ee ku aadan in Trump dhibaato ay kala kulmaan?
Nacaybka Trump ee ka dhanna ah warbaahinta ayaa sii dardargashay oo gaartay heer lagu tilmaamo inuu yahay cadowga shacabka. Hase ahaatee, waxaad moodaa Trump inuu ka faa'iideysto inuu soo jiito dareenka warbaahinta. Trump ayaa teramkiisa koowaad dagaal kula jiray warbaahinta, dagaalkaasna xataa waxa uu gaaray in uu sii socdo xataa isagoo teramka labaad hadda bilaabaya. Teramkii hore Trump wuxuu isku dayey oo uu ku guul daraystay in uu Aqalka Cad u diido warbaahinta in ay timaado oo warar ay ka tabiso. Maxkamadaha ayaa diiday baaqyadiisaas uu ku mamnuucayay in ay ka shaqeeyaan wariyaasha telefishinada qaar Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale isku dayay inuu soo afjaro dowladda lacagta ay ku barataarto raadiyaasha lagu sheego raadiyaasha qaranka NPR iyo raadiyaasha lagu sheego raadiyaasha dowladda PBS. Waxa uu rabaa in dib u habeen lagu sameeyo qaabka hay-adaha warbaahinta loo maalgeliyo, sida idaacadda Voice of America. Dadaaladiisaas oo dhan waa dhicisoobeen teramkiisii koowaad, laakiin bilihii lasoo dhaafay intii uu ololaha waday ayaa waxaa la gudbiyey dacwooyin ka dhan ah hay-adaha qaarkood ee warbaahinta, waxaana la aaminsan yahay in ay xadgudub u geysteen Madaxweyne Trump. Trump ayaa waxa uu ka dalbaday telefishinada ABC, CBS, NBC, CNN iyo MSNBC in laga qaato shatiyada, maadaama ay sii daayeen warbixino meel ka dhac ku ah isaga. Arrintaasna waxa weeye culeyskeeda ayay leedahay, dacwadiisana ilaa hadda waa furanta.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.